Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadli rabaa second week of development ama isbuuca labaad oo uurjiifka abuurmaya, ama 38-da week ee hooya uurka noogu siday wiigiisii labaad, isbedelada dhacayay iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka wiigan waxaan kasoo bilaabeynaa implantationka markuu dhacay ilaa waxaan ku simi doonaa gastrulationka hadduu aab yiraahdo. Marka wiiga koowaad waxaan kaga soo hadalnay fertilization, sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay cleavage, blastocyst formation iyo weliba implantation. Marka implantationka wuxuu soo bilowday dhammaadka wiiga koowaad ayuu soo bilowday. Marka wuxuu dhammaanayaa bilowga wiiga labaad ayuu yani ayuu dhammaanayaa. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa in aan si fiican uga hadlo second week of development, yani anigoo misaal idinkaga siinaya ama tusaalooyin idinkaga siinaya sawiradan. Marka waxaan ka bilaabayaa sawirka ugu horeeya. Sidaa ujeediinba, meeshan waxaan ku haysanaa oo box ku jiro waa endometriumkii waay. Kani waa endometriumkii. Sidoo kale wareegaana waa blastocystiga waay. Blastocystiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtan qalinka guduudan ku qoran, qaybtan qalinka guduudan ku qoran oo inner cell masska ah, waxaan ku magacaabeynaa embryoblast. Waxaan dhahaynaa embryoblast. Embryoblast oo ah qaybtan qalinka guduudan ku qoran oo inner cell masska ah. Embryoblast wuxuu noo sameynayaa uurjiifka ayuu noo sameyn doonaa. Okay, sidaa hore idinkugu sheegaba, blastocystiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb waa idiin soo sheegnay, embryoblast ahaa. Qaybta kalena waxaan ku magacaabeynaa outer cell masski. Wareegan waxaan dhahaynaa trophoblast. Trophoblast. Wareegan waa trophoblast, kuwa qalinka guduudan ku qoran waa embryoblast. Wareega dhanna waxaa idin dhahay waxaan ku magacaabnay waa blastocyst. Wareega dhan waxaan ku magacaabnay blastocyst. Wareega dhan waxaan dhihaynaa waa blastocyst. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa blastulana waan dhihi karnaa. Blastocystiga hadda waxaan usoo qaybinay laba qaybood oo kale ah: inner cell masski aan ku magacaabnay embryoblast oo qalinka guduudan ku qoran, iyo outer cell maski waxaan dhahnay trophoblast ayaan dhahnay. Okay, cavitygan, godkan oo udhexeyso outer cell maski iyo inner cell mask, waxaan ku magacaabeynaa blastocyst cavity. Cavitygan waxaan dhihaynaa ama godkan waxaan dhihaynaa blastocyst cavity. Okay, godkan waxaan ku magacaabnay blastocyst cavity. Okay, maalinta sideedaad blastocystigan wuxuu in yar gudaha u gelayaa, endometriumka ayuu gudaha u gelayaa. Markuu endometriumka xoogaha madax la galo, outer cell maski trophoblastigi ayaa wuxuu sameynayaa laba layer ayuu noo sameynayaa oo kale ah. Wuxuu noo sameynayaa laba layer oo kale ah cytotrophoblast oo ah kan qalinka madowga ku qoran waaya intuu yaalaa. Kuwan waa cyto, waxaan dhahaynaa kuwan waa cytotrophoblast. Cytotrophoblastiga waa mononucleus waa iyaga. Sidoo kale laba layer oo noo sameynaya. Layer waxaa idin dhahay cytotrophoblast, layerkii kalena waa syncytiotrophoblast.
Layerka kale oo noo sameynayo trophoblastiga waxaa weeye waa syncytiotrophoblast. Syncytiotrophoblastiga waa qalinka cagaarka wax ku qoran waaye. Qalinkan cagaarka wax ku qoran oo idil waa syncytiotrophoblast. Okay, trophoblast wuxuu noo sameeyey hadda markuu gudaha u galay endometriumka laba layer ayuu noo sameeyey oo kale ah cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Okay, cytotrophoblastiga asiga wuu qaybsamayaa, mitotic figure ayuu sameynayaa, wuxuu ku darsamayaa syncytiotrophoblast. Okay, gidaarka endometriumka wax ku fidayo waa syncytiotrophoblast. Wax gudaha usii galayo oo kusii fidayo day after day waa syncytiotrophoblast waa. Marka ereygan syncytiotrophoblastiga waa dhowr erey oo isku yimaado, mid walbo ka mid ah wuxuu leeyahay micno gooniyah ayuu leeyahay. Haddaan ku qorno meeshan waa same oo aan dhehayno together, okay, cytio oo aan dhehayno of cell, tropho nutrition ah, nutrition, blast oo partners. Marka mid waliba oo ereygan ka mid ah wuxuu leeyahay micno gooniya ayuu leeyahay, oo syn aan dhahni oo together, cytio oo cellska ah, iyo tropho oo nutritionka nafaqeynta ah, iyo band. Okay, intaas kadib haddaan u gudagalno blastocystiga qaybtiisa labaad. Hadda waxaan maanta o dhan waxaan ka hadlaynay trophoblastiga iyo sida u qaybsamo. Sidaa hore idinkugu sheegaba, blastocystiga wuxuu u qaybsamayay trophoblasty, embryoblasty. Hadda waxaan kasoo baxnay trophoblastiga iyo qaabka u qaybsamayay. Marka waxaan galaynaa embryoblasty, inner cell masski ayaan u gudagalaynaa iyo layerska noo sameynaya. Marka inner cell masski sawirkan ayaan iswaafajin doonaa hadduu Eeb yidhaahdo. Marka inner cell masski cellska gudaha ku jiray iyagana waxay noo sameynayaan laba layer oo kale ah, noo sameynaya laba layer oo kale ah epiblast layer, layerka L a usoo gaabiyey. Sidoo kale wuxuu noo sameynayaa iyo hypoblastic ayuu noo sameynaya. Marka hypoblastiga waa kan qalinka cagaaran ku qoran, kan waaye hypoblastiga, kuwan waaye, waa qalinka cagaaran ku qoran, waa small cuboidal cellska waaye, small cuboidal cellska waaye. Marka waxay ka ag dhow yihiin cavitygan oo aan ku magacaabnay, cavitygan maxaan kusoo magacaabnay hadday blastocyst cavity. Wuxuu u dhow yahay hypoblastic, wuxuu u dhow yahay blastocyst cavity ayuu u dhow yahay, waana small cuboidal cellska waaye. Okay, epiblast asigana waa kan qalinka cagaaran ku qoran, waa high columnar cells waaye. Asigana wuxuu ka agdhow yahay cavitygan oo aan ku magacaabayna asigani amniotic cavity. Cavitygan waxaan ku magacaabaynaa amniotic cavity, waxaan ku magacaabnay amniotic cavity. Okay, kuwani waa amnion ayaan dhehaynaa. Qaybtan waxaan dhehaynaa amnion ayaan dhehaynaa, oo qalinka oo kor ugu qoran waa amnion waay. Okay, labadooda markay isku tagaan, epiblast layer iyo hypoblast layer markay isku tagaan, waxay noo sameynayaan flattened disc ay noo sameynayaan. Waxa isku tagaayo labadooda ayaa noo sameey, ayaa isku tagaayo, waxay sameynayaan wax lagu magacaabo, waxay noo sameeyeen flattened disc ayay noo sameeyeen. Alright, waxay noo sameeyeen labadooda markay isku tageen flattened disc. Marka cellska epiblastka cellska ka agdhow cytotrophoblast ayagana waxaa ku magacaabeynaa amnioblast. Awe marka kan waa epiblast, waa cytotropho, yani waa epiblastiga, waa kan, kan waa cytotrophoblast. Marka cellska ka agdhow oo agtiisa kuwa ku yaalo waxaan ku magacaabeynaa amnioblast. Waxaan dhehaynaa